Sheeg waay wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba maqalka warbaahinta Hiiraanweyn idiin soo gaaraya, waxaad ku soo dhowaataan warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaan Eebaha duu qadarana waxaa ugu waaweyn: garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne oo xiran kadib roobab ka da'ay Beledweyne. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya oo gaaray Diinsoor, kulana la qaatay odayaasha dhaqanka. Wasiir Mukhtaar Roobow oo soo saaray awaamiir ku saabsan xajka soo socda. Maamulka gobolka Banaadir oo dadkii deganaa xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ku amray inay ka guuraan muddo 7 cisho ah. Guddoonka golaha shacabka oo war ka soo saaray guuldaradii Soomaaliya ee kursiga madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa: Israa'iil oo Turkiga kala baxday diblomaasiyiinteeda iyo Erdogan oo qaaday tallaabo culus.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waxaad soo dhegaysateen warkii oo kooban, isagoo faahfaahsan kusoo dhawaada Eebaha Duqadar. Anigoo Cabdisamad ayaa idila socodsiinaya, Aweysna waa uu farsameynaya. Waxaan sii sagootinaynaa Sabdi Axad ayaan soo dhaweyneynaa. Taariikhdu waxay ku hasaysan tahay 28-ka bisha 10aad sanadka 2023-ka. Sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafi xirnaa kadib roobab isdabajooga oo ka da'ay magaalada Beledweyne ee xarunta ee gobolka Hiiraan. Cabdiwahaab Cali Axmed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed islamarkaana ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa warbaahinta Hiiraanweyna ugu waramay sababaha keenay in garoonka diyaaradaha Beledweyne aysan dayactir uusan u helin, islamarkaana maamulka gobolka iyo sidoo kale kan dowlad goboleedka Hirshabeelle aysan waxba ugu qaban.
Marka ugu horeysa, runtii arrin aad looga xumaada waaye. Magaalo intaa la eg oo gobolka baaxaddaas la caasimadiisiya, bulsho intaa la egna ay ku nooshahay, dhowr iyo toban sanana uu maamul dowladeed ka jiro, in maanta aeroboorkeedii haddii roob yar uu do oo uu dhowr maalmood xirnaanayo, runtii waa ceeb dul hoganayso cid walba waxbarada oo gobolka ha unisla sheegato. Mas-uuliyaddana waxa weye waxaa qaadaya intii maamul ah ama cid walba oo gobolka mas-uuliyad kasoo qabatay. Eedda iyo dalaacaynta iyo maxaan ku idhahdaa sumcad xumada arrintaasi ee dalka ee asaageena ah runtii noqonaysaa cid walba oo mas-uuliyad gobolkaasi kasoo qabatay. Kuwa maanta xilka haya mas-uuliyadda ay saaran tahayna, haddii aysan wax ka bedelin jidkii ay kusoo socdeen kuwii hore, waxa weye iyaguna mas-uuliyad darradaasi qayb bay ka lahaanayaan. Runtii horta maamulka ayaa mas-uuliyadda koobaad lahaanayo, ha noqoto dowlad federaal, inkastoo khilaafaad jiraan, ha noqoto mid state, laakiin mas-uuliyadda koobaad cidda qaadanaysa waxa weeye waa maamulka gobolka iyo kan degmada. Cidda mas-uuliyadda koobaad ay waxa way ku dhacayso. Waxaa inoo muuqata marka dhowr iyo Sano oo maamul jiray in haba yaraatee canshuur iyo dhaqaale laga qaado mooye aan nus dollar lagu celinin. Waxaa marka mas-uuliyaddu ay saaran tahay dadka u nisba sheegta magaaladaas, aqoon-yahan leh, maxaan ku idhahdaa, ganacsata leh, in ma aragtay maadaama maamulkii uu ku fashilmay.
Oo tahay dhegeystayaal, codkaasi oo dhammaystiran ee Baadu Qadar waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijka xogta oo soo galaya 3da oo gow ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta gaaray Diinsoor, waxaanay halkaasi kulan kula qaateen odayaasha dhaqanka. Iqraa Cabdulaahi Cusmaan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay weheliyaan wasiirka difaaca dalka iyo wasiirka qorsheynta iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray maanta degmada Diinsoor ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Diinsoor iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi ayaa si weyn usoo dhaweeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xubnihii la socday. Safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku saleysan dardargelinta qorshaha wejiga labaad ee howlgallada dalka loogu xureynayo kooxda Al-Shabaab iyo wax ka qabashada baahida ka jirta degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markuu tagay degmada Diinsoor waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada degmada Diinsoor ee gobolka Baay, isagoo kala hadlay qorshaha dalka loogu xureynayo Al-Shabaab iyo midnimada iyo wadajirka dadka degan degmada Diinsoor. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka difaaca dalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed Xuseen Maxamuud Sheekh iyo qaar kamid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed.
Ujeedka aan u soconno oon u nimidna waxaa waaye arrimihii hadda laga hadlay oo laba qorshe ah. Kan koowaad oo ah Diinsoor, sidii horeyba aan u ballan qaadnay, horeyna aan u samaynay, inaanan ka caajisaynin oonan ka haraynin in gogol nabadeed la dhigo, dadka walaalaha oo wax kala gaareenna la iscafiyo. Shabaabba waa u dulqaadanaysaane adinkana isu dulqaadataan. Waxaan shaki iiga jirin maanta oon hubaa toddobaa la dilay iyo labaa la dilay iyo dadka u xanaaqsan 20 hadduu Shabaab dilo uma xanaaqayaan. Laba walaalo ahoo meesha iskula jirto xabad isugula fakatayna waa u xanaaqayaan. Wax yeelayaan ognahay marka isaga looma xanaaqaayo. Mashruucaanuu leeyahay toddobada isdishay nabaduu diidan yahay, kan qaylinaayo oo nabadda diidanuu la hadlaa, nabadda ha yeelinuu leeyahay. Fariintii oo marka annaga naloo soo gudbinayo oo naloo sheegaa, annaga waxaas waa soo baranay, 14 sanaan kusoo jirnay, macallinaan ku nahay. Nin dhintay qabiil ma aha, ninka noolaa qabiilka ah. Ninka hadduu mar dhinto marxuum waa, Ilaahay ha u naxariista, ree hebel ma aha. Kan noolaa ree hebela oo badbaado u baahan, oo talo u baahan, oo nolol u baahan, oo caafimaad u baahan, oo waxbarasho u baahan, oo cibaado u baahan, oo horumar u baahan. Kan nool sidii lagu badbaadin lahaa aan ka shaqayno. Dadkan dad maslaxa iyo dad nabadeed waaye, nabadda iyo maslaxada hormuud ka noqda. Maanta waxaan u nimaanay gogol nabadeedaa fidsan Diinsoor. Qalalaasihii yarka ahaa oo muddada soo socday oo labada beel oo walaalaha dhex maray maantaa la rabaa in lasoo afjaro. Gogashana waa fidsan tahay. Kii diido talo dowladeed iyo dadkan dadkii ugu qiimaha badnaa waayo Digil Mirifle dhaqankoodii ahaa waayo. Waa la soo miray, waa la iin soo saaray, xal inay keenaanaa la rabaa. Dowladda Koonfur Galbeed madaxdii ugu sarreysay baa joogto, dowladdii federaalka baa joogto. Maanta meeshaan u soconno, waxaan hadda u nimid ma aha inaan ku mashquulno, waa waxa la raba in lagula mashquuliyo, adinkana la idiin soo dhiibay. Waxaa la raba in lagula mashquuliyo ree hebel iyo ree hebelaa nin dilay, waa la ishaystaa, yaa la rabaa in lagula mashquuliyo oo jidkana looga leexiyo. Maanta jidkaan hayno oon ku soconno waxaa waaye dhibaatadii 14-ka sano Shabaab uu nagu hayay sidii la isaga xoreyn lahaa, shacab iyo dowlad iyo cid kasta oo garab nagu siinaysa gacanta la isu qabsan lahaa, culayskan la isaga qaadi lahaa waay.
Aad ayay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Iqra Cabdulaahi Cusmaan oo inala socodsiinaysay faahfaahinta warkaasi.
Wasiirka diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray awaamiir ku saabsan xajka soo socda. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Awqaaftay Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha xajka. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa waxa uu soo hadal qaaday in diiwaangelinta xujayda ay bilaabanayso 20-ka bisha Shacbaan, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in arrimaha la xiriira tabashooyinka ee jiray bilooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii loo xalin lahaa. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hadashay dhiggeeda boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya arrimaha la xiriira xajka iyo sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay xajiyaan. Waxa uu sidoo kale Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad gaar ay siinayso arrimahan, iyadoona sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn xooggan ee ka dhalatay arrimahan jira, taasi oo la xiriirtay in Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta lagu eedeeyay arrimaha musuq maasuqa.
Maxaa iska bedelay xajka? Wax kale iskama bedeline, xujaydeena Soomaaliyeed oo qiimaha badan leh, waxaan leeyahay diyaar garowgiisaa wax iska bedeleen. Dowladda Sacuudiga oo walaalaha aan nahay oo xajka gacanta ku hayaan, sanadkii hadda aan soo dhaafnay bishii Dilxija markay 12 ahayd oo Carafaan ula jeednaa, bay warqad wasiirka wasaarat lxaj Doctor Tawfiiq Ibnu Fawas Alrabiica xafidahullah, doctoorku wuxuu soo saaray warqad uu u diray dhammaan dowladaha muslimiinta ahee xajka joogay mas-uuliyiintooda ama wasaaradahooda Awqaafta ha noqdeen ama xaj ha noqdeen buu u diray. Warqaddaa waxaa ku qornaa qaabka uu noqonayo sanadkan u diyaargarowga xajka. Annaguna waxaan ka mid ahayn dadkii lala wadaagay warqadaha uu wasiirka soo saaray baan ka mid ahayn. Warqadii maalinkaa uu qorayna waa tan oo haddana hor taallo. Waxaa ku qornaa mukhadadka ama adeega xajka sanadkan siduu noqonayo. Dilxijo iyadooba Carafo dhammaanin ayaa la bilaabay u diyaargarowga xajka sanadkan soo socda. Sanadkan hadda aan galnay ayaa la bilaabay. Hadda waaba galnay sanadkii hijriga. Waxaan u malaynayaa Rabiicu Thani baan joognaa soomaan maanta, Muxaram, Safar, Rabiicu Lawal, 3 bilood baan sanadkii cusbaa 1445 aan ka soo qaadnay. Maanta taasaan joognaa. Marka waxa weeyaan Dilxija ayaa waxaa bilaabatay ka shaqaynta ama u diyaargarowga xajka. Oo maxay ku bilaabatay? Warqadan la qeybiyey buu bilaabay wasiirku uu qeybiyey dhammaan dowladaha. Dowlad walbana waxaa loo sheegay sanadkan sanadka soo socdo xisadeeda iyo tirada ay ku iman doontaa loo sheegay. Annaga sanadkii hore 11,500 bay ahayd xisadeenna marka laga reebo bicthada. Sidii bay kusoo noqotay oo 11,500 baa warqadeena Soomaali ahaan naloogu soo noogu qoran. Tiradeenu waa intaas. Walaalaheena ziyaada aan ka codsanay, qanawaadka diblomaasiga rasmiga aan u marinay, jawaab inaan ka helnana waan rajaynaynaa. Horta bishaasuu xajka soo bilowday oo diyaar garowgiisii la bilaabay oo xisaskii xajkaa la qaybiyey. Qolo walba xisada ama qaybtay heli lahayd baa loo sheegay.
Codkaas waxaa uu dambeeyey warbixintii oo inala socodsiinayay wariyahayaga Mustafa Cali Cadow. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dadkii deganaa xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ku amray inay ku guuraan muddo 7 cisho ah. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dadka degan xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxa ay ku amreen inay ka guuraan muddo 7 cisho ah. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa ugu baaqay dadka degan xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha inay muddo 7 cisho ah gudahood ugu baaqay inay ka guuraan, isagoona u diray dhammaan mas'uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada booliiska in dadkan sida ugu dhaqsiyaha badan looga raro 7 cisho ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halka aanu joogno waa xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ee ku taala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Runtii maamulka gobolka Banaadir asigoo tixraacaya codsiga ee kaga yimid wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ee ku aadan in wasaaradda ay u baahan tahay xaruntii ay ku shaqayn jireen waagii hore, haddana ay u baahan yihiin in xafiisyadooda ay dibudhis ku samaystaan ayna xaruntooda ku shaqeeyaan, ayaa iyadoo tixraacaasi uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale asigoo raacaya waxa uu fariin soo gaarsiiyey dadka degan xaruntan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu warqad sidoo kale fulin ah u diray taliska booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, iyadoo dadkan la siiyey muddo bil iyo wax la jira ahaa inay halkan ku banneeyaan. Wakhtigii la siiyey dadkan waa uu ka dhammaaday. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu mar kale isku dayey inuu dadkan u yimaado, uu ku wargeliyo in xaruntan ay u baahan tahay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya si dib u dhis loogu sameeyo, islamarkaana loogu adeego bulshada qeybaheeda kala gedisan. Waxaad maanta u jeediin haddii aad tihiin saxaafaddii inaan halkan nimid odayaashii halkan degnaa oo aan isku daynay inaan la kulanno oo aan ka xog waraysanno muddadii la siiyey ee ahaa inay ku banneeyaan halkan oo ay kaga guuraan, waxa iska beddelay, waxa kale qorshahoodu wuxuu yahay, laakiin ay suurtageli weysay odayaashii inaan la kulanno oo ay ka madax adeegeen. Waxaan mar kale fursad siinaynaa dadka degan ee xaruntan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya in muddo toddobaad gudahooda ah ay ku baneeyaan xaruntan, maadaamay u baahan tahay wasaaraddii arrimaha gudaha inay halkan ku shaqayso, dib u dhis ay ku samayso, howlihii dowladnimada ee halkan loo idmaday markii horena ay ka fuliso. Sidaas darteed taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, dhammaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka degmada Boondheereba waxaa lagu wargelinayaa shacabka ku dhaqan halkan oo hore fursad loo siiyey, fursaddii ka faa'iidaysan waaye, ka madax adeegay, mar kale maanta in fursad loo siinayo in muddo toddobaad gudahooda ay halkan ku baneeyaan. Wixii intaasi dhaafsiisan waxa ay khusaysaa inay hooshooda ka qabsadaan laamaha ammaanka iyo laamaha garsoorka. Aada umahadsantiin.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegta ku haysaan warka habeene warbaahintii Hiiraanweyn.